Markii ugu horreysay ee tiimka Gaadiidka ee bixeysa waaye. Waxaan jecelnahay experience inaan ka soo qaadano, wax fiicanna guulo wax ku ool leh inaan ka keenno, maadaama aan Soomaali dhan aan matalayno.
Diyaargadow adagaan soo sameyno muddo 2 bil ku dhawaada camp ku xareysannahay. Insha Allah kule rajadeena sanadkan waxaa waaye tartankaasina guulo wax ku ool keeno insha Allah biidni alkariim.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan wax fiican aan la soo noqon doono insha Allah billahi kariim.
Naadiga Otobaka ee Gaadiidka ayaa isku diyaarinaysa ka qaybgalka koobka kooxaha qaaradda Afrika ee CAF Champions League, waxaana rajada ciyaartooyda iyo macallimiinta ay tahay inay guul u soo hooyaan bahda kubadda cagta Soomaaliya. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa inooga warbixiyay diyaargarowgooda ku aadan ka qaybgalka ciyaaraha CAF Champions League.
Macalin Daadir tiimka wuu dhisay, ciyaartooy cusub oo na saacideynayo oo experience waa imaadeen, ciyaartooy experience oo koobabka soo dheelin waa noogu jiraan. Annagana waxaan jecelnahay markii ugu horreysay ee tiimka Gaadiidka ee bixeysa waaye. Waxaan jecelnahay experience inaan ka soo qaadano, wax fiicanna guulo wax ku ool leh inaan ka keenno, maadaama aan Soomaali dhan aan matalayno. Soomaali waxay naga sugaya inaan badino insha Allah, guul iyo guuldaraba inay nagu taageerana jecelnahay. Macalin Daadir macalin wanaagsan waaye, shaqada adag oo qabanayo, howlkarnimo oo qabanayo. Kooxdan wuxuu imaaday ayadoo tiimka Serie B laga celinayo, sanadkii labaadna horyaal u guuleystay.
Tartan walba laga qayb galayo waxaa waa loo diyaar garoobaa. Diyaar garow adagaan soo sameyno muddo 2 bil ku dhawaada camp ku xareysannahay. Insha Allah kule rajadeena sanadkan waxaa waaye tartankaasina guulo wax ku ool keeno insha Allah biidni alkariim. APR koox waxaa waaye wadankeeda champion waaye oo wadanka Rwanda matale, anagana Soomaaliya champion nahnay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan tartankan waxaa waaye maadaama markii ugu horeysay aysan ahayn Soomaali ka qayb gasho insha Allah, marka waxaan rajaynaynaa inaan guulo ku ool aan keeni doono insha Allah. Macallin Daadir waxaa waaye macallin wanaagsan waaye insha Allah. Shaqadii oo kooxda ka qabsanay kulley waa dareemi kartaa, koox 32 sano ka hor champion ugu dambeysa horyaal noqotay insha Allah. Kulley waxaa waaye anagana waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah wax badan aan wada qaybsano.
Macallimiinta la shaqeynaysa tababaraha kooxda kubadda cagta Gaadiidka ee kale ah Macallin Cali iyo Macallin Banyaa ayaa iyagana inooga waramay hadafkooda ku aadan ka qaybgalka ciyaaraha CAF Champions League.
Waad dareemi kartaa koox muddo ugu dambeysay koob, maantana ay ku guuleysatay koobkii maaragtay isha yacni safarna inay diyaar u tahay ujeedaan. Diyaar garow fiican ayaan ku jirnaa. Waxaa la raadinaya waa magac, magacaas ayaan raadinaynaa insha Allah. Magacaas weliba naadiga kale u raadin maynaa, Soomaaliya u raadinaynaa, waayo 54 wadan ayaa magaca Soomaaliya lagu xusay, waan ugu qayb gelaynaa. Marka qof walba oo meeshaas taga, ama ciyaaryahan ha ama macallin ahaado, magac ayuu raadinaya insha Allah. Magacaasna waa insha Allah inaan soo hoynaan rajeynayna duulaya.
Hadafkeena iyo hamigeenaba Ilaahay subxaana watacaala ayaa og, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax fiican aan la soo noqon doono insha Allah billahi kariim. Ciyaartooydana ma xuma, maamulkana ma xuma, macallimiintana ma xuma, iskaashiyaan wadnaa, iskaashigeena insha Allah meel fiican aan ku tagi doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah billahi kariim.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Gaadiidka Daadir Amiin Cali ayaa sheegay inay guul weyn u tahay isagoo hogaaminaya naadiga Gaadiidka inuu ka qayb galo ciyaaraha CAF Champions League, wuxuuna guul u rajeeyey taageerayaasha kooxdiisa.
Magac Soomaali weynaa wadaa, mas-uuliyad tii hore mid ka weynaa isaaran. Marka ciyaartooydeyda waxaan ka codsanaya insha Allah inay sii laba jibaaraan, maadaama mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, oo maanta haddii wax aa keensa weysana lagu caynaayo meesha aad joogtid ay sidaas tahay xaaladeeda. Soo marka ciyaartooydeeda waxaan micnaha sidaan u arko way dadaalooyiin, laakiin waxaan ka codsan lahaa insha Allah dadaalka in lasii laba jibaaro, mas-uuliyadda weynna aan is saarno, magaca weyn Soomaali weyn aan wadanaa insha Allah.
Si kastaba, naadiga Otobaka ee Gaadiidka ayaa la ballansan kooxda APR ee ka dhisan dalka Rwanda, waxaana rajada ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo maamulka kooxdan ay tahay inay Soomaaliya u soo hooyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana kooxda ciyaarahan ay ka qayb galaysaa 32 sano kadib. Maxamed Xuseen Qalinle, magaalada Muqdisho.